Hooya hibada gaadh, xanadkii lagu diirsado, hooya hibada gaadh. War hooyadabaa laba isee ladnaan kuwaar, war hooyadabaa laba isee ladnaan kuwaar. Ducaan kuu soo dirayaaya daca la dhigo, allow lagu haybiyaa hurinta aad fadhido, allow lagu haybiyaa hurinta aad fadhido, allow.
Halkan aan ku suganahay waa xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Xaafaddani markii ugu horreysay waxay yeelatay cid ku matasha golaha wakiilada Somaliland. Goor dhaweytoole waxaa la shaaciyey natiijada golaha wakiilada ee Somaliland ka mid noqon doona. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun ayaa ka mid noqday xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo mateli doona dadka halkan degan oo aan hore u haysan cid ku matasha. Halkan oo goor dambe oo caawa aanu nimid waxaa ka socda dabaaldegyo xaafaddan ay ku soo dhoweynayaan xildhibaanimada Barkhad Batuun. Dadka ayaan dareenkooda weydiin doonaa. Soo dhowow.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo caawa guuli noo soo hoyatay, annagiyo ummadda Somaliland oo dhan, oonanu guusha keliga ayaysi siinaynin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi.
20,000 oo cod iyo wax ka badan uu ku soo baxo golaha wakiilada, wuuna noqda ninkii ugu codka badnaa taariikhda intay Somaliland jirto golo wakiilo la tago. Waa guul aad u weyn. Guushaana reer Daamo oo keligii male, Somaliland oo dhan baa leh, oo gobolka Maroodijeex oo dhan baa leh. Qof kastoo codkiisa maanta Barkhad ugu hiiliyey inuu munaafacaadsadaan rajaynaynaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa caawa shucuurtayada iyo dareenkayaga oo aanu ku leenahay Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaankayaga noo soo baxay, taasoo uu noo gudbinayo codkayaga mid dheer iyo mid gaabanba. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa MMTV.
Mar hadduu noo soo baxay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waa markii ugu horreysay ku dhowaad Jamhuuriyadda Somaliland intay jirto oo uu noo soo baxay xildhibaankii ugu horreeyey muddo ku dhow 30 sanno.
Tan uga mahadnaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii milgaha iyo sharafta lahayd ay meel uga soo wada jeesteen Barkhad. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland dadka joogoo dhan baa u hiiliyey. Maanta qabyaaladii waa laga koray, waa laga koray. Dimuqraadiyaddii bay Somaliland lacagta saartay. Guul.